Insha Allahu qaybtan kale su-aalaha waxaan kusoo dhoweynayaa Doctor Aadam Sheekh Cali. Waa isla su-aalo ka agdhow noocyadii hore. Wuxuu yidhi ninkani: Sheekh, kooxda takfiirka ma lagu daba tukan karaa? Ma lala macaamili karaa? Ma la salaami karaa? Iyaguse haddii ay ku salaamaan ma laga radinayaa oo ma laga qaadi karaa salaanta?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أسئلة ku saabsanaa muxaadarada iyo tii ka horeysay, sheekhana Sheekh Cabdilwahaab Sheekh Isxaaq xafidahullah ayaa qaabadhigay, si fiican ka jawaabay. Waadna garan kartaan qofka washahida shaahidu min ahliha, qofka samaysanka iyo meesha ay ku samaysmeen iyo darfiga ay ku samaysneen ma samaysmeen qolyaha iyaga ah iyo xaaladda marka iyada taagneed dhex taagna, iyo qof laga yaaba inuusan wakhtigaa dhalanin ama u yaraa, taqyiimkooda aad buu kala duwanaan karaa. Waxaan isleeyahay muxaadaradan iyo asiladeeda iyo ka jawaabkeeda waxaa aada ugu fiican raggii la caasiray oo laga yaaba inay muddo aada u dheer oo 50 sano, 40 sano gaaraysa lasoo niqaashayeen, oo meeshay ka bilaabatay iyo cidda bilowday iyo darfigu ku bilowday iyo waxa ka dambeeyo iyo darfigan maanta taagan inay soo banbaxaan sababta keenaysa cidda garan karta oo aad iyo aad runtii mugdheer ka fahmi karta ee aada uga habboon. Waanan ku talinayaa insha Allahu tacaala ka hadalka arrinta ayada ah inta badan in xoogga ay saaraan dadka generationkaas iyo jiilkaas la caasiray. Qofka wax ka horeeyey, khaasatan waxyaabaha taariikhda ku saabsan ama meel uusan takhasus iyo khibro u lahayn hadduu ka hadla, gibadhiciisa aada tirabato. Man ataa ilaa gayri fannihi ataa bilcajaa'ib, waxyaaba la yaab leh ayuu qofka la imaadaa. Waxaad ku garan kartaan dadka qaar oo mu'alafaad ka qoran. Nin baa wuxuu leeyahay waxaan ka qorayaa mu'alaf Boosaaso, usbuucan ayaa u horreysa inuu Boosaaso yimaado. Waxyaaba badan buu marka isku dhex qasi, waa wax macruufa. Nin baa wuxuu ka qoray la yidhaha Doctor Xasan Maki xafidahullah, asiyaasa athaqaafiya fi Somaali alkabiir, Soomaalidii mugga weyneed oo shanta Soomaaliyeed xagga tacliinta iyo wax ka qoray. Markaas wuxuu kala saari waayey, waa nin weliba aada u aqoon badan oo Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya ragga Suudaan ka ahaa mudiir ka ahaa, nin aada runtii loo yaqaanana ah. Wuxuu kala saari waayey shimaali sharqi Kenya wa shimaali sharqi Somaali, Puntland iyo wuxuu kala saari waayey North Eastern. Waxyaaba la yaab lagu keenay. Marka koley aad waxaan u dhiirigelinaya insha Allahu tacaala masaa-ishaas iyada ah dadka da'deeda leh oo ragga iyaga hadlayaan la da'da ah, la caasiray, liis yaqaano, afkaartooda aad iyo aad muggeeda u fahmi kara, sida Sheekh Cabdiwahaab, Sheekh Daahir iyo ragga la midka ah, insha Allahu tacaala in loo daayo ay ka hadlaan. Annaga da'yarta ah oo dhallinyarada ah waxna la aadan ama nala gudban waxay tahay altashabuth waltasadur aw asadr min alculamaa'i alrabbaaniyiin, dadka culimada ah oo ragga la caasiray diinta aqoonteeda iyo waraceeda dadka lagu yaqaano da'deedana lah inaan ka dambayno, fataawidooda iyo mucaalajadooda ana aad iyo aad aan runtii uga dambayno. Shubahda la soo aroorina wixii karaankeenna iyo awooddeenna ah aan intaan baxdi samayno, siduu sheekha ishaaray tilmaamay, khaasatan ragga marxala alakaadimiya meel fiican ka gaaray oo maraaxil jaamiciya ragga ku jira thanawiyaadka. Waxaa laga yaabaa qofka markuu da'da ku jira dugsiyada sare inuusan shubahda aada u bari karin, laakiin qofku marba hadduu muxuu fasalka saddexaad, afaraad jaamacadda gaaro, waxaa laga yaabaa wax badan researchka inuu la imaan karo ama baxdiga wax badan uu ogaan karo. Su-aasha sheekha Sheekh Faarax uu muxuu ahaa loo soo qoray waxaa weeyaan: ma bannaan tahay in lagu daba tukada dadkan takfiirka ah?
Su-aasha shiqigeeda koobaad waa ta iyada ah. Shiqiga labaadna waxaa weeya, ma lala dhaqmi karaa oo qofka in la tacaamula ma u bannaan tahay? Shiqiga saddexaadna waa arrinta salaamta, ma la salaami karaa mana laga jawaabi karaa? Waa saddexda qaybood. Shiqiga koobaad oo ah in qolyaha takfiirka ah in laga taba tukado ay bannaanta inay bannaaneen, waxay ku xiran tahay takfiirka xukunkooda muxuu yahay. Xaalino aad baa looga hadlay, ma dad gaala mise waa dad muslimiin ah? Sayid Cali radia allahu tacala canhu ardaah markii la weydiiyey oo ragga magaala mise magaalo ma ahan la weydiiyey, jawaabtiis maxay noqotay? Min alkufri faruu, gaalnimada ay ka soo carareen. Waxa gaalnimada inay ummadda gaalaysiiyaan ku ridayba gaalnimadii ay ka soo carareen. Waa dad muxuu ahaa baxsad ah oo gaalnimo ka soo baxsaday. Marka iyagii gaalnimo maadaama aanan lagu xukuminaynin oo ay dad muslimiin yihiin, al aslu qofka muslimka in lagu tukan karo weeyaan. Laakiin masalada jawaanib kale laga fiiriyaa. Culimada markay ka hadlayaan waxay leeyihiin asal ahaan waxaa loo fiirinayaa qofka mubtadica ah, ilan waa min firaq albidca, takfiirka waa uun mubtadicada qayb ka mid ah. Waxaa la fiirinayaa bidcada iyada ah oo ay ku bidcoobeen waa mukafira mise waa mufasiqa, ma mid gaalnimo la imaanaysa mise waa mid faasiqnimo la imaanaysa. Haddii ay mukafiro tahay oo qofka bidcadiisu ku gaaloobo, qowlan waaxidan laguma taba tukan karo, ma bannaana. Ilan qof gaal ah inuu qof mu'min ku taba tukado wax socona ma ahan. Taas waa qodob. Qodobka labaad waa haddii ay bidcadii tahay mufasiqa oo ay gaalnimo gaaraynin, ta iyada ah culimada way isku khilaafeen, laakiin sida raajixa ah in lagu taba tukan karo weyaan, laakiin laga haboon yahay. Waa lagu taba tukan karaa, laakiin waa laga haboon yahay. Haddii qofka uu heli karo masjid kale oo sunnada lagu oga ood ku tukan karo, oo qofka imaamka ah oo muxuu ahaa ummadda hortaagan uu yahay sunni, waxaa weeya marka iyada waa inuu halka aado, uu ka fogaado qolyahaas ahlu bidca ah, ibticaadan can takhiiri sawaadihim, muuqaalkooda iyo badnaantooda in la badiyo oo muxuu ahaa garab loo noqdo iyadoo laga fogaana. Sidoo kale qofka ku tukana waxaa laga yaabaa inay dad kale ama qaraabadii ha noqdeena ama ardaydiisa ha noqdeena ama dad asxaabtiis ha noqdeena ama qolyo kaloo iska dhaga xiran ha noqdeen inay ku daydaan oo yidhahdaan fulaan oo la yaqaano oo muxuu ahaa magaca lah oo sida ah ayaa halkaa ku taba tukada. Wa calaa hada asaas imaamkaas waa nin toosan. Marka waxyaabahaas iyadoo la eega, qofka hadduu heli karo meel qolyahaas aynan muxuu ahaa imaamka ahayn inuu ku tukanin ayaa habboon weeyaan, saasaa wanaagsan. Bifadli illah caza wajal waqtigan la joogana masaajid badan oo hadda ayaga ay joogaan ama imaamka yihiinna maba jiraan, anal naguma keeno subxaana wa tacaala, ilaahay naguma keeno. Laakiin haddii ay dhacdo inay muxuu ahaa halabada iyaga yeeshaan, walan takuuna lahum insha Allah, lianna sheekh alislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah waxaa weeyaan wuxuu caddeeyey weligood inay muxuu ahaa ay u istaagayin raayo weligood. Bal khawaarij eega taariikhdoodii min yowmi alimaam Cali radia allahu tacala anhu ardah ilaa yowmina araahin, dowlad khawaarij ay dhistay qolyahan ibaadiyada oo muxuu ahaa aan idinka fogeyn Cumaanta oon idinkaga fogeyn ayaa muxuu ahaa laga sheegaa wax dowladda. Mar muxuu ahaa meelahan ay wax ka yagleeleen way jirtay Masar iyo meelaha, laakiin wax macno badan ma ahayn, wax macno badan ma ahayn. Marka alcumuum qolyaha iyaga inaan lagu tabatukanin ayaa habboon, laakiin haddii qofka darfigu ku qasbo oo masjidkee la waayo, maadaama aynan gaalo ahayn oo gaalnimadii ka carar ay ka cararayaan ummadda ay u gaalaysiiyeen, in lagu tabatukado wax dhibaato weyn ma laha insha Allahu tacaala. Masalada labaad, in lala dhaqmo. Dhaqanka wuu badan yahay, waa guurkii, waa ganacsigii, waa in laisla barto, waa in laisla safro, waa in meel wax laga wada cunteeyo, waa in laisla hahaasa oo la wada sheekaysto, wamaa ilaa dalika. Aad waa tiro badan tahay. Tacaamulka waa wax aad umug weyn. Tacaamulka marka qofka gaalka ah ayaa lala dhaqmaa. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Marka in qolyaha iyaga lala dhaqdo, haddii aamin laga yahay shubhadooda iyo xumaanta ay sidaan qofka inay gasho, wax ishkaal ma lahan. Laakiin qofka haddii uu ka baqa ragga shubahdooda aad bay u tiro badantay, khaasatan dadka da'yarka ah, meel baa lagaga dhagan yahay. Qofka markuu xanuunsan yahay cid kasta u gacan haatiso oo tidhaahda dawada halkaasaa jirta waa ku dhacaya, waa taqaanaa, waa macruuf. Hadda qof mu'min ah oo ahlu iimaan ah ayaa laga yaabaa inuu masjid yimaado, ummad saan ay u fadhido oo Alla dartii subxana wa tacala ay u fadhido, jannadoon Iyo islaan u gargaar uu muxuu isu qarxiyo. Sooma dhacda arrintayda? Way dhacdaa. Halkaasaa jannada looga sheegay, halkaasaa waxaa looga sheegay ciziga islaamka, halkaasaa looga sheegay badbaadadii, halkaasuu ku dhacaya. Marka maadaama nagala adkaaday oo noqonay dad gulibuu calaa amrihim, oon dad noqonay badda ku daatay, nin walba markana muxuu ahaa far meel looga fiiq waa in la aado. Saasaa dhacday. Soomaalida waxay dhahaan qof buka 100 iyo talise, qofku wuu xanuunsan yahay 100 qof wuxuu leeyahay mid halkaa mar, mid halkaa aad, mid saa yeel, mid saa yeel, wamaa ilaa dalika. Marka qof kasta xumbadaa qof uu ku dhagaa iyo xoorka markii daadka u qaado, Soomaalida say kuma mahaan. Marka maadaama tabar aanan haynin, dowlad aanan lahayn, kitaabka qur-aanka ahaa ku dhaqankiisa xataa uu meelo badan ka daciifay, maadi ahaan aan u tabarbeelnay, macnawiyan xataa guthaa ka guthaa sayl meelo badan aan ka noqonay, da'yarti marka ay badbaad waxay doonayaan cizigii inuu soo laabto. Marka qofka meel alle meesha looga gacan hatiyo inuu iska raaca laga yaaba. Marka shubahdaas iyo muxuu ahaa dawadaas ay xaggooda ay dawo u arkaan ay sifaynayaan ayaa laga yaaba qofka inuu ku saamoobo. Sida awgeed qofka da'yarta ah in shubahdaas uu dheg raariciyo oo qalbigaada aadan ka dhigin muxuu ahaa in qalbiga uusan ka dhigin meel wax walba diyaar u ah oo wax habboon, laakiin dhaqan kale oo caadiga in lala ganacsado, in wax laga iibsado, in laga iibiyo, in muxuu ahaa la salaamo, in salaamtoodii laga jawaabo waa qodobka saddexaad. Wax ishkaal ah oo weyn ma lahan, laakiin iyagaan ka jawaabayninba, khaasatan kuwa bannaanka soo dhigtay. Laakiin kuwan muxuu ahaa taqriiban aan bannaanka soo dhiganin. Kale Sheekh Cabdiwahaab aan weydiin lahnay. Sheekh Cabdiwahaab, markay assalaamu calaykum la yirahdo qolyahaas, wacalaykum assalaam ay yirahdo, waa naqaanaa. Maxay aaminsan yihin marka iyada? Kale sheekha insha Allah ka jawaabito insha Allah waxyaabaha ay aaminsan yihiin. Dee salaadii way naga goosteen moogta, biniyat alqatci ay ahayd. Marka qolyaha iyaga ah waxaan isleeyahay salaamta haddii ayna salaamaan inaan muxuu ahaa salaamtii laga radiyo, haddii muxuu ahaa ay la kulannana in la salaamo. Laakiin mas'ale baa soo hoosgeli karta mararka qaar oo ah masalad hajri mubtadic, qofka ahlu bidcaha in laga haajiro waa asal min usuuli diinina. Nabigeenana sala allahu alayh wali wasalam camila bihi wa amara bihi arrinta ayada in qofka macaasiyada ku dhaca amaba mukhaalafada la imaada iyadoo xataa bidca uusan ku dhicin in laga haajiro. Waad garanaysaan qisat Kacb bin Malik radia allahu tacala anhu arda almashhuura fii ghaswat Tabuuk, jeesh alcusra, waa tii uu ka haray kadibna laga haajiray oo saxaabadii dhanna amar lagu siiy inaan lala hadlin. Arrinteeda way dhacday. Kadalika ninka la yidhaahda Cabdullahi ibnu Ghafir ayaa nin qariibkiisa ah ayaa fiintaal ayuu tuuray, dhagax saa loo tuuro, waxbuu fiintaaliyey. Kadibna wuxuu yidhi war nabigeena calayhi salat slam arrintan wuu diiday, waxaad yeelaysaa ka joog. Markaasuu mar labaad ku noqday, markaasuu yidhi waxaan ku leeyahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa diiday, adna marka waxaad la imaanaysaa fiintaalka isaga soo ma fargan miya? Annaga fiintaala dhanaa wax fiican, fargan iyo fiintaal waxaad tidhahda. Marka calaa hada alasaas ninku wuxuu yidhi hal kelima kada wa kada, intaa iyo intaa hal kelima kugulama hadlayo oo waan kaa hadal goosani, saasuu ku yidhi radia allahu tacala anhu arda. Marka in laga haajiro qof mubtadica asal ahaan waa, laakiin waa in la muqaaranayo in qofka laga haajiro iyo in muxuu ahaa la salaamo oo la waaniyo oo la wacdiyo. Tan habboon waa in muxuu ahaa la ogaado oo maslaxada ay u khuduucaysaa. Hada wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr wa axsan allahu ilayk wabaaraka allahu lak. Nimankan masjidka ayay nagula tukadaan, waa qolada takfiirka ah. Sidee buu nin dadka takfiiriyey ula tukanayaa? Waxaa kaloo culummada ay tiri waxay isticmaalaan wax la yidhaahdo tuqya. Maxay tahay tuqya, sheekh?
Bismi illah. Raggan masjidka ay ku tukadaan sax weeyaan. Sheekh Cabdiwahaab iyo Sheekh Daahir xafidahum ullah way ka hadleen, way taabteen say u tukadaan iyo ummad say u tukadaan. Qofka masjidku soo gelayaa markuu soo geli niyadiisa waa in imaamka uu laba xaalood mid yahay: inuu gaal la yaqaano yahay oo macruuf ah iyo inuu yahay mastuurulxaal, lama yaqaana weli, fatabayanuu. Haddii uu gaal yahay Iyo haddii uu muxuu ahaa ninan xaaladiisa aan la aqoonin ay tahay oo weli aan cadaanin gaalnimadiisa, islaamnimadiisa, laba jeerba asalaatu laa tasixu khalfahu, in lagu daba tukada ma ansaxayso. Meesha masnaca iyo warshadda lagu asisay hawsha sheekhaa noogu warramay, waa guri saddex qol ah oo Jiddo ku yaala. Siay ku bilaabatay, fikrad kasta tabda sagiiran wa takbur, iyadoo yaray muxuu bilaabanaysa fikrad kasta, kadibna weynaanaysaa. Fikradda xaaladaas iyo darfigaa jiray ayaa waxay noqotay marka in aan jamaacadan laga heli karin, ama umuur ha la fiiriya ijtimaaciya ama umuur amniya ha la fiiriyo. Xataa sheekh wuxuu ishaaray umuur ijtimaaciya oo ninkii inuu muxuu islaantii iyo ilmihii dhex fadhiyo, salaada islaamkii oo ku jiro, muxuu aha xaya cala asalaat xaya alfalaax, imaamkii muxuu aha khudbada taagan yahay, lafteedii waa daqti ijtimaaci oo muxuu ahaa pressure bulsho ayaa qofka qabsani, amaba cayli ah ama qows ayaa qabsani. Marka mararka qaar wuxuu ku qasmay inuu meesha ka bax oo masjidka u taga, masjidkiina qof amaba aan la aqoonin islaamnimadiisa amaba gaal cad ah ayaa tukani. Marka salaadu ka goosani, niyat alqatci ayuu marku tukanaya. Qaar waxay sameeyaan saddex haddii ay yihiin, tusaale ahaan laba saf ay istaagayaan, midna wuxuu istaagi safka hore, kadibna imaamka waxay marka imaamkooda iyaga ay ku xiran yihiin kan safka hore jooga, safka iyaga ka horey ku jira, kadibna xarakaadkay la socdaan, laakiin imaamkooda rasmiga waa kan saddexaad, saasna ay ku tukadaan. Marka ragga iyaga ah masjidka tukashada ay ku tukanayaan suurad ahaan ay u joogaan ee uma joogaan qalbi ahaan. Imaamkan imaam uma ahan, imaamkan waxay u joogaan inay muxuu ahay ku gabadaan. Masalada marka kale oo ah tuqyada, Rabbi wuxuu lehy subxaana wa tacaala: ilaa an tattaquu minhum tuqaata. Marka taqiyada ama tuqyada asal ahaan mamnuuc, waa shay aanan muxuu asal ahaan u bannaanin. Ilan waxaa yeelay qofka taqiyada waxaa la yidhahdaa qofka inuu muujisto ood bannaanka soo dhigta ood calankeeda taagto wuxuusan aaminsanayn ayuu qofka muxuu calankeeda kor ula baxaya. Wuxuu leeyahay sida ayaan ahay, mana aha sida ayaan ahay, sidaana ma aha. Wuxuu leeyahay tusaale ahaan waxaan ahay reer Boosaaso, si ugu badbaado ummaddii u dhex galo. Nairobina ka yimid, Boosaaso shuqulkuma laha. Marka qofka inuu muujisto wuxuusan aaminsanayn oo qalbigiisa aanan ku jirin, arrinta ayada asal ahaan marka qofka muminka inuu ku dhaqdo waa manci iyo xadri wey, lama ogola ilaa xaalaat daruuriya oo markii qofka arrin daruuro ay qabsato ayaa loo ogol yahay. Wa maca alkufaar kama yaquulu Ibnu Jariir Tabari caleyh raxmat ullah iyo rag badan ay caddaynayaan tuqyada, altaqiya alatii dakaraha allahu caza wajala fi hadihi alaaya inama hiya taqiyat min alkufaar maca alkufaar laa maca gayrihim. Taqiyada marka loo waxaa weeyaan waxaa lala adeegsadaa ama loo adeegsadaa oo lagaga baadaa gaalada, ee qof ayaga aanan ahayn looma adeegsado, gaal ahayn. Marka raggan taqiyada ay adeegsanaan ee ay u adeegsanayaan waa mu'miniintii. Cidda marka qabta in raggan ay takfiir ahayn, oy waxaa weeyaan anagana gaalaysiinaynin oo mu'miniinta ay dhex joogaan ay gaalaysiinaynin, taqiyada maxay u adeegsanayaan? Taqiyada ilan gaalada in loo adeegsada muxuu ahay asal saasay ahayd. Inta waxaa soo geli karta marka taqiyada hadda waxaa aad looga yaqaanaa qolyahan waa kuma badno, waxaa aad looga yaqaana nimanka la yidhaha shiicada oo ka naqliyaan alimaam Jacfar asaadiq raximahullah, yidhaahdaan inuu yidhi oo ka soo wariyaan: attaqiyatu diinii wa diina aabaa'i, taqiyada waa diintayda iyo diinta aabayaalkay, oo Nabi Maxamed ula jeedaa iyo muxuu ah wixii ka soo sokeeyey uu ka mid yahay alimaam Cali aw Sayid Cali radia allahu tacala anhu arda. Marka tuqyada shiicada diin bay u tahay, waa kadib, waa dajal, waa been, waa qofka inuu muxuu ah munaafiqeeyo. Tuqyada sida dhabta ah shiicada markay muxuu ahaa la jooga waa munaafiqnimo cad. Qolyahan haddii ay tuqyo adeegsadaan, dabcan ay meel kumaan arkin ay ku qoran tahay in tuqya ay muxuu ahaa tuqyaan qabnaa amaba tuqya ayaa mabda'ena ama ma ilaa dalik, laakiin waxaa laga yaabaa qofka su'aalka ah su'aal soo weydiiyey in uu ka fahmay ficilka la sheegayay inay tuqya ku jirta, wa ficlan waana laga fahmi karaa. Tuqyadaas marka mu'miniinta ay u adeegsanaan iyadoo xaalad daruuri ayna jirin wax sax ma ahan. Gaalada ayaa loo adeegsadaa fi xaalad taari'a, waxaa weeye mu'miniinta looma adeegsado. Allahu aclam.
Jazaaka allahu khayr wa axsan allahu ilayk. Su-aal ka duwan noocyadan, ninbaa halkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan dhalay caruur badan, qayb ka mida waxbaan baray, qaybna wax ma barin. Shareecada islaamku maxay ka qabtaa arrinkaas?
Bismillah. Masalada ku saabsan tacliim alabnaa walbanaat, sidaad ogsoontihiin, weliba ragga hore oo da-da ah oo runtii soo caasiray maraaxil badan oo ummaddan Soomaaliyeed ay leedahay ay yaqaanaan, tacliinta aad bay u yarayd, ama diini ha noqoto ama maadi ha noqoto, in la helo aad bay u yarayd. Weliba markii ay noqoto labada jinsi, gabar iyo wiil markay noqdaan, sida badan wixii la heloo yar oo tacliinta Qur-aanka Kariimka ah lafdigiisa u badan, amaba laqbada yarayd oo fiqiga Shaaficiga wix la midka ah oo la heli jirayna, waxay gooni ku ahayd oo dhaxal gooni u lahaa iyo nasiib u lahaa ragga iyo muxuu ah wiilasha ayaa gooni u lahaa. Lidaalika mathalkii caadiga u taqaanaan Soomaalida qaybo ka mid laga yaqaano gobollada ay degaan: alif wax ma leh, gabarna wax ma leh. Marka hahay, waa xaqiiqa gobollada qaar laga yihahdaa gabar wax ma leh, alif wax ma leh. Ya Doctor Xasan kharaa'ib kale uu sheegay. Marka waxay kala jeedaan marka gabar in Qur-aan la baro oo neef geel laga bixiyo, ilan waa taqaanaan subaca geel baa laga bixiyaa, wamaa ilaa dalik, subaci kale Qur-aanka marka qofka dhameeyo hantiyaa lagu bixiya, geel baa lagu bixiya. Geel aad buu qaali wey cinda Soomaaliyiin. Marka gabar in lagu bixiyo sax maaha, ma jiri jirin, wax sax ma ahayn agtooda. Arrintii ayadeed marka hadda waa laga soo gudbay bifadli min rabbina tabaaraka wa tacaala. Weliba maanta waxay maraysaa tacliinta diiniga noqotaya iyo tacliimta maadiga noqotaya, tamayuska iyo horumarka madaarista iyo goobaha waxbarashada in badan oo ka mid ah inay gabdhihii ku fiican yihiin. Jaamacadihii markaad laba fasal gashid, fasal gabadha iyo fasal muxua wiilal, wiilashii waxaad arkaysaa waa mashquulsan yihiin, qaar tahriib madaxa ku haayo, qaar Facebook iyo Twitter iyo muxuu ahaa Facebook u wareeriyey, qaar waxaa weyn kubad madaxu kaga qufilan yahay, Messi iyo raggiisa ay kaga qufilan yihiin, wamaa ila dalika. Marka madaxooda mushatat. Laakiin gabdhihii waa cilmi iyo guur, alcilmu wazawaaj, inay cilmigiina xambaaraan iyo in guri fiican ay helaan, hamigooda inta badan inahaas u batay. Wacalaa hada asaas marka qalbigoodii iyo muxuu maskaxdooda waa urursan tahay, way ka fahmi badan yihiin, way ka dadaal badan yihiin runtii in badan oo ka mid ah ayaga ayaa. Marka aan usoo dega, marka taas taqdiimo yar ay iska ahayd. Ninbaa wuxuu dhalay wiilal iyo gabdho, amaba wiilal amaba gabdho, kadibna tabar mahayo. Iskuulaadkii waa lacag, dugsiyadii Qur-aanka waa lacag, jaamacadihii waa lacag, goobihii farsamada wax lagu baranaya waa lacag, meel walba waa lacag. Isagana wuxuu la daala dhacayaa biilkii iyo masruufkii ilmihii. Marka dhammaan waxbarasho lana ma dhigi karo, dhammaanna meeshii ma wada geyn karo. 10 canug ayuu dhalay, shan ka mid ayuu wuxuu geeyey waxbarasho, intaas ayuu weliba la rafaadsan yahay. Shanna wuxuu ka dhigay qolyaan waxba baranin. Arrinta ayada marka ma bannaan tahay mise ma bannaana? Arrinta ayada waa runtii waa jawaab culus oo dhib badan. Maxaa yeelay canugan tacliinta la geyna iyo kanaan la geynaynin labadaba xaq waxay u leeyihiin qofkii in la baro tacliintii. Marka horta mid qofka looguma cudur daarayo, shaki ma laha, qofka in la baro asaasiyaadka diinta, asaasiyaadka diinta in la baro oo wuxuu ku cibaadaysan lahaa oo Ilaahay subxana wa tacala uu ku caabudi lahaa in la baro lagama maarmaan waa taa iyada ah. Cid loogu cudurdaaran lama arko, ilan maxaa yeele asaasiyaadkii dhammaanteed kuma wada xirna in kharash la bixiyo. Oo masaajidda haddii aad keento oo imaamka Sheekh Xuseen iyo ragga jooga loo keeno oo la yidhahdo intuu ku tukan lahaa qofkan la baro, waxaan isleeyahay lacag badan ma dalbanayan ama lacag ma dalbanayaan iyo ciddi la midka soo maha. Marka waxyaabaha asaasiyaad diinta qofka in la baro laa yucdar axad, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo, canugii in la baro. Waxaa kuu soo haray marka qofkii wuxuu ku noolaan lahaa, wuxuu muxuu ahaa adduunka kula munaafasoon lahaa, culumtan casriga ah, culumtan nidaamiga oo ilaa form fourki ilaa jaamacaddii iyo howlahaas. Ta iyada marka calaa qadri taaqa, calaa qadri alistitaaca, laa yukalifu Allahu nafsan ila wuscaha. Waxaan isleeyahay marka ilmaha waa soo kala horreeyan, waad garanaysaan, ilmihii isku maalin ma wada dhalanayaan. Marka siday u kala horreeyaan in qofka uu dadaalo oo kan weyn tusaale ahaan haddii tabar kale aadan haynin oodan muxuu hal mar wada geyn karin, bal kuwa aad da-dooda ay weyn tahay oo qofka waxbarashadii qataarkii iyo tareenka uu ka taga, kuwa iyaga in la hormariyo oo wixii la awoodi muxuu ahaa tabar ah wahaakada, kadibna kuwa iyaga ah laga dabageeyo wahaakada. Laakiin qofka hadduu awoodi waayo oo kuwa hore wax ka bixiyo, kuwa dambe Waxaan is leeyahay, wallahu aclam, oo tabartan halka ay dhigatay, tacadina meesha uusan oolin iyo eexasho iyo kan muxuu ahaa ayaan isku yara fiicanna iyo kana yara nooca iyo wamaa ilaa dalika, waxaa laga yaabaa in insha Allahu tacala dhib weyn uusan jirin. Wallahu aclam.
Khayr Allaha siiyo. Sidaas aad arkaysaan oo su-aalaha aada inoo kugu bastiyey. Su-aalahan koobanna insha Allah waxaa ku wajahan yihiin Sheekh Fu'aad Maxamuud. Soo dhawow Sheekh. Su-aashani waxay leedahay: maxaa usuul u ah ama caqiido u ah ama maraajicu ah kooxdan xadaasada iyo caqlaaniyada ee aad ka warrantay? Muxuuse farqigu yahay u dhexeeya ayaga iyo takfiirka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedin sala allahu calayh wasalam. Su-aasha qaybtooda hore haddaan ka hadlo, waxaan malaynayaa muxaadaradiina inaan ku sheegay nimankan waxay ahlu sunnaha ku khilaafeen xadaasiyiinta ama casraaniyiinta la yidhaahdo ama caqlaaniyiinba dheh, masaadirta sharciga ayay ahlu sunnaha ku khilaafeen. Waxaan soo sheegay in masdarkooda koowaad oo lama taabtaanka uu yahay caqliga. Ahlu sunnuhu caqliga way qiimeeyeen leanna waa manaatu takliif, laakiin kama ay dhigin inuu caqligu yahay xaakim yaxkumu calaa kulli shayin xukman mutlaqan, yacni in ay wax walba isagu kala xukumayo ahlu sunnuhu may oran. Sidaa daraaddeed ahlu sunnaha, asalka ahlu sunnaha waxaa weeye masaadirtoodu waa alkitaab walsunna walijmaac walqiyaas. Ayagu laakiin caqliga masdar u ah, waa ka u horeeya. Qur'aanka ayay ogolaadeen oo weliba aysan qaybtii ogolayn. Xataa qur-aanka iyo caqligu hadduu iska hor yimaada, iyagoo caqliga hormarinaya. Nimanka marka mushkiladu waxay ka qabsatay masaadirta talaqiga diinta waa ka wareegtay. Xagee diinta, xagee laga qaadanayaa, xagee masdar u aha, xagee loo noqonayaa, khalad baa ka galay. Manhajka istidlaalkana khalad baa ka galay, oo waa istidlaal dawq ah oo caqligooda la eg ku salaysan ayay ku qaadanayaan. Sida ahlu sunnaha ku khilaafeen. Albucdu can ashumuuliya, yacni waxa weeye wixii uma urursanaa, meel yar buu ka arkaya, meeshaasuu qabsanaya, xagga uma jeedo. Matalan gurigan hadda masjidkan aan ku jirno, injineerada yaqaana, masjidku wuxuu leeyahay afar dhinac. Matalan haddaad naqshadaha ad aragtaan, waxaad arkaysaa front elevation, side elevation, laba side ubay masaajidka, back elevation baad arkaysaa. Hadhow haddana injineerku wuxuu samaynaya waxaa dhaho section elevation ama section AA ama section BB. Yacni gurigan hadda meel baa laga soo eegaya si loo ogaado gurigan sida uu noqonayo, si loo ogaado. Nimankan marka meel yar unbay wax ka eegayaan. Waxaa kaloo dhibaatada ka haysataa waxaa weeye fiqiga nusuusta. Nusuusta ma dhuuxi karaa maadaama aysan cilmi sharciya oo macno leh iyo masaadir saxa aysan haysan. Waxay ku lumeen masaaliku ta'wiil oo nusuusta ay ku ta'wiilinayaan bimaa yuwaafiqu alcaada, caadada wixii waafaqaya bay nafsa ogolaysiinayaan. Waxay kaloo ku lumeen aljahlu bilfarqi bayna althawaabiti walijtihaadiyaat, waxyaabaha thawaabida ee aan dhaqdhaqaaqin iyo waxyaabaha ijtihaadiyaadka ah bay kala garan waayeen. Marka kooxdan intaasuba waa waxaan dhihi karnaa waa usuushooda ama waa meelaha ay ahlu sunnaha kugu khilaafeen. Xaggee maraajic oo ah? Maraajic waxaa waase iyagu sheegteen qur'aanka iyo caqliga asal u ah. Dhanka kale waxay u noqdaan kutuba ay qoreen nimanka culimmadooda ah oo ay ka mid yihiin Cabaas Maxmuud Alcaqaad, Cabdilxaliim Cabushaqa, Xasan Alcataar, ninka la Rifaaca Tahtaawi, Jamaaldiin Alafqaani, Maxamed Cabda, Maxamed Daahir ibn Cashuur, Maxamuud Shaltuud, Maxamed Mustafa Almaraagi, Cabdiraxmaan Alkawaakibi, Cali Cabdirazaaq, ninkii xalay sheegayay oo alifay isagu kala sida sheekhu hadda waa kii yidhi calmaaniyiintu waxay leeyihiin dowladda iyo diinta hala kala kaxeeya. Ninkan oo culimmadooda ka mid ah wuxuu aaminsan yahay faslu diini can dawla. Nimankooda hadda noolna waxay leeyihin islaamku dowlad weligiisna ma noqon, mana noqon karo aslan.
Waxaa ka mid ah Axmed Amiin oo ah sharlowga ugu weyn oo marjicooda ah. Maxamed Camaara ka mid ah, Fahmi Judcaan baa ka mid ah, Maxamed Atuun baa ka mid ah, Xasan Saqaaf baa ka mid ah. Raggaasaa waxay yihiin maraajicda ay u noqonayaan. Maxaa u dhexeeya, su-aasha qaybteeda labaad, iyaga iyo takfiirka? Laba qolay kale shuqul isku male. Takfiirka haddaan soo qoran, ahlu sunnaha waxay ku khilaafeen baabu lasmaai walaxkaam. Baabu lasmaai walaxkaam marka la joogo, ahlu sunnaha halkaasay ku khilaafeen, waa meesha kulmeen. Oo waa maxay? Ahlu sunnuhu baabu lasmaa walaxkaam marka la joogo usuul bay ka leeyihiin. Usuushaasoo dhan waa ka leexdeen, usuushaasoo dhan waa ka leexdeen. Yacni ahlu sunnuhu baabu lasmaa walaxkaam marka la joogo waxay u dhexeeyaan murji'ada iyo gulaada qadariyiinta iyo marka la yidhaahdo khawaarijta. Ahlu sunnuhu baab lasmaa walaxkaam marka la joogo, baab lasmaa walaxkaam ahlu sunnaha marka la joogo, yacni waxa weeye ahlu sunnuhu waxa weeye axkaamta ama dadka la saarayo ama asmaada loo bixinayo Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Wax qof dawqiisa iyo suu doona ka yeeli karo maaha, waa wax Ilaahay looga dambeeyo subxaanahu wa tacaala. Baab lasmaa walaxkaam marka la joogo, ahlu sunnuhu waxay yaqaanaan afcaal iyo aqwaal lagu gaaloobayo, laakiin iyaguna shuruud iyo dawaabid bay leeyihiin. Qofkan ficilka gaalnimada ah ku dhacay, ahlu sunnuhu waxay u eegayaan oo u fiirinayaan, war qofkan horta ha gaaloobee, shuruudduu ku gaaloobi lahaa ma dhammaystiran tahay? Mawaanicdii u diidi lahayd inuu gaaloobo ma la waayo? Ahlu sunnuhu waxay marinayaan shaqshaq ama qarbalo ayay marinayaan, shaandhay marinayaan, ee cid dadka iska gaalaysiin mayaan nimankanu. Laakiin hebel saasuu yidhi, qabriguu dawaafay waa gaal, dastuurkuu qoray waa gaal, baarlamaankuu galay waa gaal, dowladduu taageeray waa gaal, saldhigga boolisku ka dacwooday waa gaal. Ilaa waagii hore dee waxaanu ay cusbaydoo cabadka iska ahaydoo cilmiga laftigoodu dee waxbay hadda barteene. Waxaa la ii sheegay qaarkood inay samafalayaasha samaafalaha baashan de ishaarada baabuurta ka istaagto inay yidhahdeen haddii loo istaago waa lagu gaaloobaya. So uma jeedi? Marka baab alasmaa walaxkaam marka la joogo, ahlu sunnuhu yani waxa weeye saasay ka leeyihiin oo waxyaaba fara badan waxaa kala duwan ficilka iyo qofka waxa lagu ridayo. Maalan qofkanu ficil gaalnimo buu sameeyey, ka dhalan maysa in la dhaho waa gaal. Waataan idiin sheegay, waxbaa la soo marinaya. Marka waxay ka leeyihiin ahlu sunnuhu usuul ay u maraan in qofkanu uu gaaloobo iyo inuusan gaaloobin ayay leeyihiin. Ahlu sunnaha waxaa manhajkooda ka mid ah axkaamta dadka ay ku ridayaan raxmad baa ku jirta, ma aha wax dee cudwaani ah sida khawaarijta oo kaleeto oo dadka lagala ayaansanayo lagaga argoosanayo maaha. Ee waa wax cilmi ku dhisan oo ay aad u eegayaan oo u turayaan oo ay u raadinayaan maxmal wanaagsan oo ay rabaan qofkan inuu islaamnimada ku jiro, waxyaaba badanna loo ilaaliyo. Marka way fara badan yihiin runtii, ma tirin kara haddeertaan. Kuwana waxay ku khilaafeen ahlu sunnaha baab alasmaa'i walaxkaam, halkaasay ku lumeen. Fitnadu meeshay kaga dhacday waa halkaa. Laftigooda manhajul istidlaalku waa ka xun yahay. Masaadirta waxaa laga yaabaa inaysan diidin qaybtood, laakiin maalan qayb inay ogolaadaan, qayb inay si juz-iya u diidaan ayaa la arki karaa. Ayaga iyo labadan qolo marka farqiga u dhaxeeya usuushooda horta waa kala duwan tahay, waa qodob. Duruufta ay ku samaysmeenna waa kala duwan tahay. Labada qolobana laba qolo walba abtirsi bay leedahay, saan u sheegnay. Qoladan caqlaaniyiinta ay waxay ku abtirsadaan markii hore muctasilada, kuwanuna waxay ku abtirsadaan khawaarijta. Marka abtirsigooduna waa kala duwan yahay, duruufta ay ku samaysmeenna waa kala duwan yahay. Waxaa kaaga sii daran nimankan hadda takfiirka ah, waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid a inay tadayun ka tahay, tadayun inay ka tahay oo aysan qarad kale ka lahayn, aysan u qasdayn diinta inay ku burburiyaan, laakiin ay halkaa la martay aqoontoodii iyo garashadoodii ay halkaa marisay. Laakiin nimankan waa niman ku saamoobay amaba ka soo jeeda, yani maxaan ku leeyahay, haymanadii iyo saytaradii caalamulislaami ay saytarayeen nimankii reer galbeedka ahaa. Waa niman aad moodo ama qaybtood la og yahay inay u qosdayaan diinta inay dumiyaan.
Oo dadka diin la'aan u kaxeeyaan, oo fisqi u kaxeeyaan, oo xumaan u kaxeeyaan. Sidaa daraaddeed laba qolo oo aad iyo aad u kala duwan, oo usuushooduna kala duwan tahay, abtirkooduna kala duwan yahay, duruufta ay ku samaysmeenna kala duwan tahay, dhaqankooda iyo habdhaqankooduna kala duwan yahay weeye, oo saasay u kala duwan yihiin. Waxaan rabaa marka wax yar oo tacliiqa inaan raaciyo waxyaaba culimmadu ka jawaabeen oo kooban, wax kale maaha. Sheekheenna Ilahay ha barakeeyo subxaana wa tacaala, Sheekh Cabdiwahaab Isxaaq, oo ah culimmada ajillada ee waaweyn, oo kolley laga yaabo dad badan oo Boosaaso jooga inaysan garanayn, laakiin anigoo nin yaraan bartay. Yacni waxaa weeye isaga oo sheekha oo daaci ah oo diintan u halgamaya oo raba ummaddu inay guulaysato. Waqti dheer baan runtii aqaanay. Laa nuzaki cala Allahi axad. Runtii waxaa weeye waa dadka farakutiriska ah ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Waxaan rabaa keliya marka si aan hadalkiisa si xun loogu fasirin. Waxaan arkay social mediaha oo hadal Sheekh Daahir xalay yidhi si xun loo fasiray. Marka kana si aan si xun loogu fasirin, sheekha wuxuu yidhi xalay Sheekh Daahir, nimankanu taayay qabaanoo garkiibay xiireenoo dhaqan Islaam kama muuqdo. Marka qaar baa waxay ka dhigeen taayiga iyo garkoo la xiiro waa gaalnimo buu sheekhu yidhi. Sheekhuna ma odhan, laakiin waa mindhaa waxaan u malaynaya waa laazim lmadhab baan u malaynayaa. Sheekha hadalkiisa waa laga dhaliyey, waa laga dhaliyey. Qofka haddii markasta waxbaa laga dhalin karaa. Kan Sheekh Cabdiwahaabna si aan caawa waxba looga dhalin, Sheekh Cabdiwahaab wuxuu yidhi Ikhwaan Almuslimiinku xagga siyaasadday u badan yihiin. Waxaan ka baqay hadhow in loo fasiro Ikhwaan Almuslimiin culummo ma leh. Ikhwaan Almuslimiin waa xarako cariiqa, caalam islaami ka jirta, ummadda wax badan tartay, culummo waaweyn oo ajilla leh. Dhinaca siyaasadda xooggay saareen, waa run, waana meelaha qaybtoodna waa ka miro dhaliyeen. Meelaha qaybtoodna markay ka miro dhaliyeen baa laysu bahaystay oo anigu waxaan u haystaa nimankii Masar oo Mursi uu hogaaminayey in lagu tacadiyey oo lagu galda'ay oo dulmi loo geystay, laakiin way ka miro dhaliyeen. Laakiin culimo way leeyihin. Waxaan hadalka usoo dhex galay inaan la odhan hadhowto aan la soo qorin Sheekh Cabdiwahaabna wuxuu yidhi ikhwaanku culimo ma leh. Marka inay culimo leeyihiin cid walbaa waa ogtahay, sheekhuna waa ogyahay, annana waa ognahay, laakiin waxaan diidaynaa dadka muqridiinta ujeedka leh inaysan hadalka culummada aysan si xun u fasirin. Runtii culimmadooda waxaa ka mid ah ajillada ah oo qof walbaa cilmi uga markhaati kacayo, Waldadoo doctoorka la yidhaahdo. Yani waa idinka arkay, waa aaya fi lcilmi xaqiiqada marka la sheego. Marka Maxamed Xasan Waldado, yani ninka aad garanaysaan, yani waa aaya markaad aragtid ninkaas siduu cilmiga u xifdisan yahay, siduu cilmiga u yaqaano. Dee Masar iyo Sham iyo anagu aanu joogi jirnay, culimo fara badan oo ajilla ah bay lahaayeen. Marka hadalkaas sheekha insha Allah yaa si xun loo fasirin. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Allah barakeeyo Sheekh Fuaad, jazaahu Allahu khayr wa axsan Allahu ilayhi. Waxba jiraan alla tago qaybta dambe ee su-aalaha insha Allah aynu ku gabagabayn doono. Waxaa insha Allahu leh Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, falyatafadal mashkuuran. Waxaa iyana jira koox la yidhaahdo salafiyo madkhaliyiin oo culummada iyo xarakaadka dacwiga ah ku tilmaamaya ahlulbidac. Arrinkaas maxay shareecadu ka qabtaa?
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلفية ونسبة إلى السلف الصالح، dadkii salafka ahaa iyo wanaagsanaa in loo nisbo sheegto ayaa salafiye la yidhahda. Culimadan idinla hadlaysa iyo culimada degaankan ugu caansan oo Sheekh Daahir iyo ay kow ka yihiin, Sheekh Fuaado hadda idinla hadlayay, Sheekh Axmed Daahir iyo culimada kale, waa culimo wada salafiyiina wey. Madhabka Ahlu Sunnati Waljamaca aanu ku naqaano, cid waliba uga markhaati naqday. Culimada gobollada kale laga yaqaanaana waa la mid, waa dadkii dacwada faafiyey. Waxaana soo martay ummadda Soomaaliyeed xilli dacwada faafsani ay dacwadaa tahay, laakiin wax waliba hadduu bato waxaa laga yaabaa in la iskhilaafo. Asalafiya Waxaa hadda looga jeedaa qolada la iweydiinaya waa qolada jamaacaadka naqdiya ee bidceeya ee yidhaahda kooxaysiga ha la joojiyo, wa qaala inanii min almuslimiin, waa kuwa noocaasa wey. Hadalka haddaan soo duuduubo, manhajkay ku socdaan waa manhajkii ahlu sunnati waljamaaca. Dadka ma gaalaysiiyaan, kuma baxaan, usuusha iyo qawaacidday ku socdaan waa kuwii ahlu sunnaha. Laakiin hal qodob baa la isku khilaafsan yihi. Qodobkaasi waxa uu yahay, iyadoo ahlu sunno la yahay oo qawaaciddii iyo usuushii ahlu sunnaha lagu socdo, baabu alasmaa'i waasifaat iyo baabu alqadar iyo abwaabta kala duwan, iyadoo la aaminsan yahay, ma bannaan tahay in la sameeyo tandiim? In la sameeyo tandiim waxaa looga jeedaa inay wada shaqayso intii isku degaana, isla jaan qaadaysa, wax danaynaysa. Ma bannaan tahay mise ma bannaana? Far keliya fool ma dhaqdo. Waxaa hubaala haddii culimadan maanta nadwada inoo qabanqaabisay sidaa u soo abaabulay la yidhaahdo nafsi nafsi, nin waliba keligii ha shaqeey, ma waxaasaa inoo qabsoomi laha? Nin baa dhaqaalaha bixinaya, mid baa wakti bixinaya, mid baa cilmigii bixinaya, mid baa abaabulkii ka qayb qaadanaya. Waxaasi waxay ku timi camal jamaaciya, in la wada shaqeeyo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, markay koox yihiin wada shaqaynayso, isfahmay, camalkaa isu keenay, waxa weeye dadka kale maxay ka aaminsan yihiin? Dadka kale waxay marinayaan qawaaciddii ahli sunnati waljamaaca. Ciddii ahlu sunna ah, usuusha ahlu sunnaha ku socota, waddadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku soconaysa, oo ay kow ka yihiin qolada salafiyada ah, waxa weeye waxaanu leenahay waa Ahlu Sunna weeye. Haddaan si hoos usoo dhaadhaco, waxa weeye jamaacada salafiyada ah khaladkooda ugu muuqashada badani waxa uu yahay inay isku hawlayaan, isku mashquulinayaan, ku takallufayaan, isku hawlayaan dadka ahlu sunnaha sidii sunnada looga saari lahaa. Taana waxaa kuugu daliila, markay doonayaan cid inay ka hadlaan, waxaa laga yaabaa waxay mala awaalayaan iyo waxay ismoodsiinayaan iyo waxyaabo la saxay oo waxa weeye la hagaajiyey, waxyaabaha noocaasay kula daba taagnaanayaan. Waa ogtihiinoo waxa weeye dagaallaa dhacay, waxa weeye waddanka ka dhacay, Boosaaso dagaal baa ka dhacay, Kismaayo wadaadda ay galeen. Xilligaa waa la wada socday, dadku waa wada socdeen, lama qaybsanayn, salafiyana lama hayn. Halkiibaa waxaa la yidhi dagaalkii ha la soxo. Qole waxay yidhahdeen waxaanu ku saxaynaa kooxdii keentaybaa ha la baabi'iyo, goonni bay u baxeen. Qolena waxay yidhaahdeen halkeennaynu wax ku saxayna. Nihaayadii waa laysku soo dhacay oo waxaa la yidhi ummadda Soomaaliyeed maanta wixii ka dambaysa yaa lala dagaalamay, dagaalkooduna waa xaaraan, fitnada in laga qayb galaana ma bannaana. Laakiin iyagu waxay yidhahdeen baashaba dib ha la ysugu soo bandheeyo oo sifir ha laga soo bilaabo, hana lagu soo daba faylo, maadaamaanu masaa-ishan annagoo aan ugu horrayna wax ka hadla ugumanayna horrayn. Waxay jeclaysteen in baabka noocaas inay hogaamiyayaal ku noqdaan. Culimadu masalada aad bay u caddeeyeen. Khulaasat lqowl, jamaacadaas oo aanu ka aaminsannahay ahlu sunnati waljamaaca inay yihiin, qadiyadda lagu haystaa waxay tahay dabagalka iyo maagitaanka iyo jarxinta iyo dhaleecaynta iyo bidcaynta lagu takalufaya dadka ahlu sunnaha ay bidcaynayaan. Culimmadan hadda halkan ka hadlaysa markay doonayaan inay bidceeyaan, sida takfiirka usuushooda iyo qawaaciddooda loo caddeeyey ee meel loo dhigay, meel u dhigi maayaan. Waxay odhanayaan Boosaasay ka dagaalameen, iyaguna dagaalka waa ku jireen, abaanduulayaal baabay ku lahaayeen. Hadday yidhaahdeen waanu ka toobad keennay annagu, oo ay ka toobad keeneen oo ay ka noqdeen, dee culimada kalena faraha kulama jiraan. Waa wax la wada saxay, waa wax la wada saxay. Markii la yidhi waa annaguna waanu ka noqonnay, waxay yidhaahdeen towbadiinna lama hayo, kitaabna kuma taallo, meelna kumaydaan duubin. Si taa loo fuliyo, culimo badan oo Soomaaliyeed baa meelo badan ka caddeeyey. Sheekh Cabdinaasir oo Laascaanood jooga, Sheekh Cabdiqaadir Allah u naxariisto, Sheekh Daahir, culimo badan baa caddeeyey. Aabba Sheekh Cali Warsame Burco jooga, meel walba culimadii joogtay way caddeeyeen waxaas inuu khalad ahaa. Waxay yidhaahdeen kuma filla, waa siyaasi. Hadday jaanis helaan waa khalad siyaasiya bay haddii jaanis la helo dib baa dagaalka loo soo celinaya si waddanka loo qabsado. Waxyaabaha noocaas in dad lagu bidceeyo ama lagaga hadlo waa wax tuhun iyo mala awaal ku dhisan wey. Khulaasatulqowl waxaan leeyahay oo aan ugu naseexaynayaa cidda madhabta noocaasa ku foogan, annagu markaanu aada u baadhnay, welibana anigu xogogaal baana, waayo raggaa aad baan wax uga soo dhigtay, 10 sano ka badan baan hoos fadhiyey, asxaab badan baan ku leeyahay, waxa weeye aad baan uga soo faa'iidaystay. Waxa ay wax ku dhaliilayaan xogteeda iyo lafteedaan hayaa. Madiine 13 sanaan joogo, Sheekh Rabiic Almadkhali iyo Maxamed bin Haadi Almadkhali iyo Cubayd Aljaabiri, ragga lafdhabarta u ah ee laga keenay baan hoos fadhiistay, oo waxay ku hadlayaan iyo waxay ku dhaliilayaan aan dhegaystay. Kutubtooda badankooda waan akhriyey, wax farqiyo uma dhexeeyo. Hal qadiyad baa laysku hayaa: dacwadda ma la abaabulaya, tandiim ma la samaynaya, jamaaco ma la samaynaya? Ta noocaasana culimadii xilligan joogay way banneeyeen. Way jiraan culimo ka hadlay oo diiday, iyaguna caqiidooyin khaldan bay uga hadleen, laakiin tandiim keliya cidima diidana. Waxaana taa ku tusaya Albani raxmatullaahi calayh ayaa caddeeyo u yihi tandiim in la sameeya waa bannaanta, muslimiinta in laga helo koox xadiiska danaysa, koox howlaha dumarka danaysa, koox danaysa howlo kale, qolo waliba inay meel ku hagaagto wax diidaya malaha. Culimadooda ka mida Cubayd Aljaabiri baa la weydiiyey, waa baneey jamaaca in la sameeyo. Bal waxaa la weydiiyey Jamciyatu Dacwati ila Alkitaabi wasunna, magaca noocaasoo tabeellala inaanu samaysano, guddoomiye samaysano, golayaal samaysano. Wuu u fasaxay, bal wuxuu u fasaxay manhaj u gaara inay samaystaan, laakiin ahlu sunnaha waafaqsan. Wuxuu ihi manhajkaana aniga ii keena iyo culimada la midka ah idinka jeegareeya inuu waafaqsan yahay qawaaciddii ahli sunnati waljamaca. Tandiim in la sameeyo, camal jamaaciya in la sameeyo waa masale geedka go'ana. Iyaga laftooduna waa ku dhaqmaan. Ka Boosaaso jooga xoogaa baa ka jooga, laakiin ma badna. Burciya, Hargeysa iyo Muqdishoay ku badan yihin. Iyo ka Muqdisho jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Sacuudiga jooga iyo ka Yurub jooga, waxa weeye WhatsAppka iyo guruubada iyo warka waa haynaa, waa la isku xidhay. Magaca la wada sheeganayaana waa salafiyo, waana la wada shaqeeyaa, waayo way isla jaan qaadeen oo way isla fahmeen. Mid kaftanana waa ka daba tuuraya. Culimmadu waxaa la yidhi markay fatwoonayaan ama ay wax ka hadlayaan dabeecadahoodu waa saameeyaan, dabeecadahoodu waa saameeyaan. Taa ha iga dulqaataan, kolley waa dhegaysanayaan baan filaya, warkuna waa gaari doonaa. Marka haddii qofku uu dabeecad adag yahay, waxaa laga yaabaa su'aalaha la weydiinaya dhinaca adag inuu iska taago. Hadduu dabeecad qabow yahayna, waxaa laga yaabaa sida badan dhinaca qaboojinta ayuu ka istaagaya. Markaa nin asxaabtayda ka midoo Madiine aan wada dhiganayna baa yidhi, qoladaa markaan eegay waxaan is idhi intii dabeecadda xumeyd baa isugu tagtay, xoogaa qallafsanaa oo qiil yar hadduu helo kugu mijaxaabinayo uu iskaa kaba raacinayo. Taa waxaa ka sii daran oo aad u dhacda markuu qofku yimaaday waxbaba ka waayaan, waa la daba taagnaanaya. Waxaa laga yaabaa 10 sano cajaladihiisa in la dhegaysto, maalinta hal qodob laga soo helo oo laga yaaba qiil in loo helayo, maalinta noocaasa kitaab laga alifaya. Kuwii Yaman joogay kutub badan bay iska alifeen, Shaam kuwii joogay, kuwii Sacuudiga joogay, iyaga laftoodaa isbidceeyey oo isku soo jeestay. Marka taana waxaa keenay ghuluwiga ayaa keenay. Markii aan Burco imi baa xoogaa aan muddo waxa weeye la ifahmi waayey oo aan cagta u dhigay. Dabeedna maalin aan Boora ma tegay oo su-aashan oo kale la i weydiiyey baan xoogaa hadalka hoos ugu dhigay. Hadalkiibaa meel walba la geeyey, dibad iyo gudaba. Ugandhu aniga igaga soo noqday hadalkaas. Intaa aan ka sheegay in la mida ayaan ka sheegay, dabeedna intiibaa meel walba la geeyey. Waxaani 3 sanaan qaylinayo, towxiidka ku qaylinaya iyo wixii ay jeclaayeen, ma kelmadda aan Boorama aan ka idhi bay maanta saa u faafinaya, saa u faafinaya. Marka ta noocaasina kolley nooc hawaa kama madhna. Khulaasat lqowl, in lagu degdego dadka in laga hadlaa sax maaha, sax maaha. Waxay u baahan tahay dad haddii laga hadlayo Jamaaco laga hadlayo, sida Sheikhulislaam uu tilmaamay, yaxtaaju ilaa cilmin wa cadlin. Cilmi baa loo baahan yahay. Waxa aad dadka ugu gaf xukminayso iyo wixii inuu ka dhacay cilmi inaad u leedahay, cadaaladna in lagaa helo oo aad isu miisaanto. Labada noocaasa qof waliba u baahan yahay. Marka jamaacada noocaas haddii aan soo duuduubo, waa ahlu sunnati waljamaaca, laakiin khaladkoodu haddaad maqashaan iyagoo ka hadlaya jamaaco, aad ha laysaga hubiyo. Markay cid naqdinayaan, aad ha laysaga hubiyo. Culimmaduna hore waa u tilmaameen. Ibnu Cabdilbar hadduu ijmaac soo naqliyo, waa la yska hubiya. Ibnu Xibbaan hadduu xadiis saxiixiyo, waa la yska hubiya. Ibnuljawsi hadduu xadiis daciifiyo, waa la yska hubiya. Salafiya ama madkhaliya ama jaamiya ama jadiidiya kuwa lagu sheegayna, anagu salafiyadoodaan u daynaynaa, iyaguna cidday bidcaynayaan ha la yska hubiya baan leeya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr waaxsan Allahu ilayk wabaarak Allahu lak. Sheekh, ninkanina wuxuu yidhi waxaa jira ururo badan, ururo magacyo fara badan la baxay kuna abtirsada Ahlusunna Waljamaaca. Haddaba sheekhow, diintu maxay ka qabtaa? Muxuuse yahay farqiga u dhexeeya ururadaas magacyada badan leh oo dacwada ka shaqeeya iyo 73dii firqo ee uu nebigu ka digay sala Allahu calayhi wasalam?
Waa su-aal aad u muhima, kolley xilligeedana dhacday. Maalmahanba markay Saadicuuna Bilxaq ay soo baxeen, waxaa aada u badnayd ciddii ka hadashaba in la yidhahdo iyaguna waa koox kale, waa koox koox ka hadlaysa. Marka koox ama firqo iyo jamaaco maxay ku kala duwantay? Horta waxaan leenahay lafdiga firqo waa mustalax sharciya wey, nusuusta lagu isticmaalay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxaabo badani ay soo warinaysa saxiixa ah wuxuu tilmaamay: iftaraqat alyahuudu cala 71 firqa, waftaraqat alnasaara cala 73 firqa, wasataftariqu hadihi alumma cala 73 firqa, kuluha fi nnaar ila waaxida, ila waaxida, wahiya man kana cala mili ma ana calayhi alyowma waasxaabii, wa fii lafdin wahiya aljamaca. Wuxuu nabigu tilmaamay ummaddan waa ummat lijaaba, waa dadka muslimiinta ah, 73 kooxood inay u qaybsamayaan. Kooxaha waxaa lagu tilmaamay firqa inay yihiin, waa kooxa lunsan. 72 baa lunsan, ta 73aadna waa ta badbaadaysa, waa alfirqa annaajiya. Culimmadu waxay ka hadleen maxaa lagu kala soocaya, maxaa lagu kala soocayaa 72 kaa lumay iyo firqada naajiyada ah. Markaan hadda jamaacaadka dacawiga ah ka hadlayay ee aan lahaa waxaa loo eegayaa ahlu sunnaha inay manhajkooda waafaqsan yihiin iyo inay khilaafsan yihiin, waxaa dhici karta alfirqa annaajiya inay noqdaan tandiimaad kala duwan oo qoloba ay wax danaynayso, waa wax dhici kara wey. Laakiin waxaa shardiya manhajkooda iyo caqiidadoodu inuu iswaafaqsan yahay, wale iyo tacasub kooxdaa inaan lagu samayn. Maanta Sheekh Faarax hadduu Boosaaso koox ka sameeyo oo u yidhaahdo hawshaasaan ummadda u qabanaya, manhajkiisuna waa ahlu sunno yahay, anna aan idhaahdo shiikha isfahmi mayno, way isugu kaaya bixi weyd, shiikh labaad baan ah, arday baan samaysanaya, aniguna xaafaddaasaan ka soo dhalaalaya ama dumarkaa la igu ogaanaya, wax ba'sii kuma jiro. Laakiin waxaa la diidan yahay wale in lagu xidho oo qof uu yidhaahdo hebel ninka la socdaana waa ahlulbidac, ka shiikh hebel la socdaana waa ahlu sunne, wale iyo bare in lagu xidhaa la diidan yahay. Marka caqiidadu waa inay caqiidadii ahlu sunnaha noqotaa, wale iyo barena waa inaan lagu xidhin. Sidaasi haddii ay timaado, xaqiiqadu waxay noqonaysaa inaan la iskhilaafsanayn. Waa jamaacaadka ahlu sunnaha manhajkooda ku intisaabaya ee sheeganaya, xaqiiqa ahaanna u haysta. Waa laga yaabaa dad badani inay sheeganayaan ahlu sunna sheeganayaan, takfiirkaa ka mida waxay soo haystaan iyagoo ahlu sunnihii inay yihiin. Amaa firqooyinka nabigu uu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, maxaa looga jeedaa? Firqo waxaa looga jeedaa bay culimmadu yidhaahdeen waa dadka ahlu sunnaha ku khilaafay asallo waaweyn. Takfiirku wuxuu ku khilaafay ummadda ayuu gaalaysiinaya, ummadda in la gaalaysiiyaana waa asal weyn weeye. Qadariya waxay diideen qadarkay diideen, murji'a iimaankay ku lumeen, muctasila iyo jahmiya iyo kuwa la midkaahina asmaa wa sifaat iyo abwaab badan bay ku lumeen, abwaab badan bay ku lumeen. Marka culimmadu qaacidadaasay inoo dejiyeen. Si aad loo fahmo mowduucaas, waxaan idiin soo qaadanayaa laba saddex naqli.
Oo culimmadii ahlu sunnuhu ay kaga hadlayaan mowduuca noocaas, si waxa weeye dadku ay mowduucan ay aada ugu fahmaan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu leeyahy, bidcada la odhanayo qofku ahlulbidac buu ku noqdo, ahlu sunnahana waa kaga baxay, ama qof ha noqdo ama jamaaca ha noqoto, waa ma ishtahara cinda ahli alcilmi bisunati mukhaalafatuha lilkitaabi wasunna, ka bidcati alkhawaarij walrawaafid walqadariya walmurji'a. Dadka noocaase bidcooyinka waaweyn ku dhacay ee khilaafay kitaabka iyo sunnada cadcad, masaa'il waaweyn khilaafay oo aan ahayn wax la mala awaalayo ama la baadhayo, waad samaysay, ma samayn, waan ka noqday, kamaad noqon, maad caddayn, waxyaabaha noocaasa laga hadli maayo. Sheikhulislaam mar labaad wuxuu tilmaamay isagoo caddaynaya mowduucaas: man khaalafa alkitaaba almustabiin wasunata almustafiida aw ma ajmaca calayhi salafu lumma khilaafan laa yucdaru fiih, fahada yucaamalu ma yucaamalu bihi ahlu lbidac. Kitaabka alle ee cad maaha aayad adigoo aad awilanaysa maaha, macnaheedu cadya, mustafiida, aayaad badan masale ay ku timi, axaadiis badan ay caddaysay, ummaddan salafkeedii ay isku waafaqeen, saxaaba iyo taabiciin. Masalada noocaasa qofka khilaafa khilaaf aan cudurdaar lahayn, waxaa laga yaabaa masalada jahli inuu kaga sugan yahay, waxaa laga yaabaa siyaabo kale inuu macduur yahay, mutaawil inuu yahay baa laga yaabaa. Khilaafaan loo cudurdaaray kaasaa ahlulbidac noqonaya. Ibnu Xajar raximah llahu tacala baa isaguna sidaa tilmaamay. Wuxuu ihi bidcada lagaga baxayo sunnada, albidcatu almufasaqu biha, uu tusaaleeyey ka bidaci alkhawaarij, waa sida bidcada khawaarijta, waalrawaafid almukhaalifiina liahli sunnati khilaafan daahira, khilaaf muuqda oo madmadow aan lahayn khilaafsan. Shaatubi baa la mida cidda la bidcaynaya ahlu sunnaha ka baxaya. Waxa uu yidhi waa bikhilaafiha lilfirqati annaajiya fii macnan kuliyin fi ddiin wa qaacidatin min qawaacid ashariica. Firqada la leeyahay firqay noqdeen, kuwa la diidan yahay waa kuwa qawaacid waaweyn iyo usuul waaweyn oo lafdhabara oo adilo badani ay ku timi, kuwa u badrheerhaya khilaafaya, kuwa noocaas ayaa looga jeeda. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Saalix Almuqbili shiikha la yidhaahdo ayaa isaguna markuu ka hadlaya xadiidu liftiraaq waxa uu yidhi loogama jeedo 73-kan kooxeed ee iskhilaafaya adna ikhtilaaf, khilaaf kastoo la iskhilaafa loogama jeedo, laakiin waxaa looga jeedaa inama alkalaam fii mukhaalafatin tusayiru saaxibaha firqatan mustaqila. Waxaa looga jeedaa khilaaf ummadda dhex dhaca oo ciddii ku dhacda khilaafka noocaasa ka yeelaysa koox madax bannaan. Haddii la caddeeyo buu uhi shiikhu, idaa xaqaqta dalik fahadihi albidacu alwaaqica fi muhimaati almasaa'il wa fi ma yataratabu calayhi cadaa'imu almafaasid. Markaad doonaysa inaad ogaato khilaafka ahlu sunnaha lagaga baxayo, firqa lagu noqonayo, firqa luntay lagu noqonayo, 72-kii lagu gelayo, nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa khaladada ku dhacaya muhimaat lmasaa'il, masaaisha muhimka ah, masaaisha muhimka ah, iyo maa yataratabu calayhi cadaa'imu lmafaasid, wixii dhibaato badani ka dhalanayso. Taana waxaa inoo tusaaleeyey shiikha loo yaqaano saaxib alxuja fi bayaani almaxaja, Abulqasim Ataymi ayaa tusaaleeyey, oo kitaabkiisu laba mujalad weeye, waa kutubta ugu qiimaha badan caqiidada, waa nin mutaqadima. Sanadkuu sheegaa, waxa uu ihi alusuul alatii dalla biha alfiraq sabcatu usuul, asalada firqooyinkii tegey. Hadda waxaa maqlaysaan Muctasila, Qadariya, Jahmiya, Murji'a, ya Raafida, Shiica, dawaa'if badan baa hadda maqlayseen. Shiikhaasi wuxuu ihi waxay ahlu sunnaha kaga baxeen waa toddoba qaacido oo waaweyn. Waa alqowlu fii daati illah, alle in laga hadlo; alqowlu fii sifaatih, Ilaahay tilmaamihiisa khalad in lagaga hadlo; alqowlu fi limaama, madaxtinimada in laga hadlo, waa shiicadii; alqowlu fi liimaan, khawaarija Muctasila ay ku lumeen; alqowlu fi lqur'aan, Jahmiya Muctasila ay ku lumeen, ashaaciraduna waa la mid. Alqowlu fi lqur'aan, alqowlu fi lqadar, aliimaanu bilqadar in lagu gafo. Kitaabkaasaad ugu noqonaysaa mujaladka labaad, Alxuja fi bayaani almaxaja.
Waxaad ka fahmaysaa ahlu sunnihii markay kooxaha xukumayeen ay odhanayeen qoladaasi waa firqatun daalla, usuushaa waaweyn ee cadcad ee kitaabka iyo sunnada adiladeeda badan ee ay ku timi la caddeeyey, kuwii khilaafay bay ka saareen ahlu sunnaha. Laakiin dadka hadda jooga ee doonaya dad inay ahlu sunnaha ka saaraan, ee wax u jacburinaya, wax baadhaya, fadhaanfadhka samaynaya, kuwa noocaasa waxa weeye waa guluwi ay ku dhaceen baabka bidcada. Sida takfiirkuba uu u sii farcamay, ay isu sii gaalaysiiyeen, waayo guluwi bay xagga kaga dhaceen, ayay kuwanina isu bidceeyeen. Goobjoogna waanu ahaa. Waxaan kaga baxaya Sheekh Rabiic Almadkhali oo ka mida arkaantooda ka mida ayaa in muddo ah annagoo Madiine joogna xilligaan jaamacadda dhiganayay, waxaa imanayay nin la yidhaahdo Sheekh Cali Xasan Alxalabi oo la yaqaano kutub leh. Markuu yimaado aad buu u soo dhoweynay, Shaykhulislaam fi Shaam, ya ragga loo noqdo culimmada waaweyn baa lagu xisaabinaya. Maalintii ay isku dhaceen annagaa dhagahayga ku maqalay, internetkana waa laga helayay, hadalladuu ku tilmaamay si uu ninkaa u fogeeyo. Walibana qawaacidda la isticmaalo waxaa ka mida qofba qofkuu ka dhow yahay in lagu adadkaado si aan loogu degtoomin, midiba kuu ka dhow yahay. Sharciguna wuxuu tilmaamaya anzilu naasa manaasilahum. Si uu ninkaa u fogeeya hadal baa ka soo baxay annagu aanu cibro iyo waana noogu filnaa. Wuxuu yidhi: ida lam yakun Cali Alxalabi mubtadican falaa aclamu cala wajhi alardi mubtadican. Waa ninkay shalay wada socdeen. Cali Xalabi haddaanu bidcoole ahayn, bidcoole kaleba ma aqaan. Takfiirkii iyo waxaaba waa ka fog yahay, yani baan u malaynaya hadalku inuu dhacayo. Marka khulaasat lqowl, firqo iyo jamaaco yaan la isku khaldi. Jamaaco hadday ahlu sunnaha ku socdaan manhajkooda, magacba ha la baxaan, wale iyo tacasub haddaanay samayn, waxa weeye ahlu sunnahay baaqi ku yihiin. Laakiin haddii ay keenaan caqiidooyin khaldan, ama jamaaco ha noqdaan, ama keli ha noqdaan, ama asxaab ha noqdaan, magac ha la baxaan, yaanay la bixin, waa dad lunsan weeye, firqa daalla ayay noqonayaan. Mowduucaasina yaanu dib inoogu soo noqon. Aad bay dadku isu weydiiyaan, ya culimmadana hadlaysa laftoodu waa koox, maxay ku kala duwan yihin? Caqiidaday ku kala duwan yihin iyo usuushii Ahlusunna waljamaca. Kuwaana inaad fahantaan baa laydinka baahan yahay. Wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina.